Dulmiga ha la daayo.
Dhulkiisii uu deganaa baa lagu haystaa.
Cabdi Kayse Odawaa oo degan xaafadda Garashawaadan oo ka tirsan degmada Gacanlibaax ayaa sheegay in lagu haysto dhuluu lahaa.
Halkan 40 sano ka hor ayaa awowgay la siiyey, anigaa ku dhashay oo ku garaadsaday. Hase yeeshee markaa cadaaladdan doonayna in cadaalad u soo markaa dowladda waxaan ka codsanayaa in si cadaalada xaqayga aan u helo.
Talo waxaa igu dhacay gurigeyga dhexdeeda, ninkayga dagaal loogu yimid. Markii isaga la qaadana waa laydilay, nabarna oo la gaadhsiiyey. Dowladda waxaan ka codsanaya in cadaalad aan helo.
Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkay jaarka yihiin ayaa sheegay inuu dhulkani leeyahay, waxaanay goobta ku soo bandhigeen waraaqa caddaynaya lahaanshaha dhulka.
Rag iyo markhaatina way leedahay. Walaashay wuu ka soo horreeyey, waa walaashay tani, wuu ka soo horreeyey. Cidda inta halkaa deganna qof ugu yimi mooye qof ugu yimi ma leh. Miskiinka hoosa loo eego, jaar baa u taagan, ummad Ilaahay baa u taagan. Kitaab iyo Qur-aan waxa keenaysaana noo keena, annagaa reedhiyey oo hal malyanahe. Miskiinkaasi isagaa leh oo isagaa leh oo isagaa leh. Inaadan sidaa wax uga qaban karaysaan uga qabto, inaga ilaaliya cuqubada, cuqubaa ka socota deg deg u dhacaysee.
Dhulka cabirkiisa warqadaasuu ku qorayay, xukunkeedu halkaasuu ku qorayay. Garsooraha xukumay wuxuu ahaa Faysal Cabdilaahi Ismaaciil oo Faysal Dhagadhaga la odhan jiray ayuu ahaa. Dee waa kaasoo waa la akhriyi doonaa. Marka anigu waxaan dee Ilaahay ka rajaynayaa dadkan jaarka ahaa ee markii horena la wada dacweeyey dhammaantood. Ninkan iminka jagada sheeganaya wuu wada dacweeyey, afar reer oo halkaa ku wada qoran buu wada dacweeyey. Ina Maxamed Radolle dhexgalanka ahi buu ugu jiraa dacwadana ka akhriyi doontaan. Marka anigu ma garanayo halka intii kalena ku yeelat ku nabad gashay, inanka yarana uu ku noqday nin jaarso ahoo jagada u ilaaliya. Sidaasay sheegayaan dadkii dhulka joogay. Marka la yidhaha ninka yar muxuu yahay, waa jaarsoo jagadu noo ilaaliyaa. Marka waanu fujinaynaa. Dee marka hadday sidaa noqotona waa nin iyo awooddii, dee haddii kalena Ilaahay iyo dowladda waa la hoos jooga.
Dadka halkan isugu yimid dhammaantii waxaa isu keenay dhibaato ka taagan xaafadan Gershowaadan oo ah dulmi aad u weyn. Taana waxaa sameeyey dad hanti haysta, waxaana lagu jawrfalayaa, loo xoog sheeganayaa inankaa yara miskiinka ah. Aabbihii, awowgii, hooyadii, ayeydii, afar shan qof buu ku aasay halkaa. Dad wuxuu haystaa laba carruura, dhulla waxa u soo hadhay intaa. Marka waxa weeye, haddaanu nahay annagu xaafadda Gershowaadan, waxaanu arkaynaa dulmi fara badan oo aan loo dul qaadan karin. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo ciddii ay qusayso arrintaasu in aad loo eego oo laga warhayo. Dad isagoo oo joogoo deggan oon xaafadda cidoo u jegin ayaa la isku dacweeyey, dhulkiisa waa la kala qaybsaday sidaanu imika xaqiiqada ku hayno. Marka waxaan u sheegaynaa ciddii ay qusayso oo dhan, waar jawrfalka intaa la eg baa ka jira xaafadda. Cidda dhulka isku haysa ee hawshan samaysana waxaan u sheegaynaa, waan idiin suuro geli mayso, wallahi inaan xaafadda idinka yeelayn. Waad arkaysaan waxa halkaa taagan dad. Ilaahay baabaa nagu cadaabi doona haddaanu sidaa faraha ka qaado.
Doonaya inaan halkan dee aanu ka bayaamino dulmiga waddanka ka jira ee inankaana loogu yimid, ee waxa weeya waalidiintii oo dhan isagoo halkaa ku aasay wixii u soo hadhay. Xukunkii maalintii loo xukumay waa kan. Waxay maxkamaddu u xukuntay dacwaysan marxuumad Xaliima Maxamed Nuur dhaxaltooyadeeda dhulka ay degan yihiin, cabirkiisuna yahay 80 iyo 60 fiit, jihooyinkiisuna kala yahay waqooyi iyo koonfur, dhisme, bari, waddo, galbeed, jago. Waxaa kaloo ay xukuntay dacwaysan Mako Xasan Yuusuf dhulka ay degan tahay kuna yaalla degmada Gacanlibaax, xaafadda Halwadaag. Waxaa kaloo ay maxkamaddu u xukuntay soo dhexgale Siraad waaye Iidaan Guuleed waaye galbeed, waqooyi, waddo, koonfur, dhisme, dhulkaas oo ku yaalla degmada Gacanlibaax, xaafadda Halwadaag. Way ka xukuntay maxkamaddu dhulkaasi dacwoode Xasan Aw Isxaaq Ibraahim. Waxay ku xukuntay kharashka dacwadda dacwoodaha. Xukunku wuxuu soo baxay maanta 23-kii bishii lixaad 2009-kii. Allah mahadle. Faysal Cabdilaahi Ismaaciil, garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa. Isxaaq Yaasiin Cabdi, kaaliyaha maxkamadda gobolka Hargeysa. Wabilaahi towfiiq. Waa xukunkii inankaa waxa wax la weydiiyo Xukunkii maalintaa la soo saaray maxkamaddu u xukuntay ayaa u dambeeyey, waayo waxa weeyaan qaraar baa u dhacay. Waa saaxiibalciyaal, wixii intaa ka dambeeyeyna dantiisa ayuu raacay.
Adigu ilaa maanta maxkamaddii markii isaga la geeyey, annaguna waan la tagnay, damiin baan ku soo daynay. Hadda damiin buu ku joogaa. Dee cadaaladdu sharcigu ha sarreeyaan leenahay. Garsoorkana waxaan leenahay hoosa loo eego inankan, hoosa loo eego inankan. Dadkoodii oo dhan baa halkan ku madhay. Shan ciyaaloo yaryar buu haystaa iyo gabadhaa, waa dan yar, nin biriiskiisa la raaciyey. Goor la mitirsanayana ma oga. Hadday doonaan habeen madow bay John mitir soo kaxaysanayaan, mitirsanayaan. Goor la sharciyaystayna ma oga. Wuxuu ku kulmay uun qaaditaankaa la qaaday. Cidday qusaysoo dhan waxaan u sheegaynaa sharcigaa in hoos loo eego.
Waxay ka dhiidhiyeen maanta cadaalad darro jirta oo lagu dacatiyey nin agoona oo ilaa iyo awowgii bartaa u tegan yahay, meydkiisaannu ka qaadnay 30-ka sannadood ee halkaa aannu joognay. Ciddaas soo weerartay haddaannu xaafadda nahay ma nihin, annagu reer kama hadlayno. Somaliland reer bay ka hadashaa iyo qabiil bay ka hadashaa. Waxaannu ka dhiidhinay jaarka, waxaannu ku dhiidhiyaynaa caddaaladda, waananu ka dagaalamaynaa. Waxaannu laamaha amnigaa ka codsanaynaa in si toosa loo yimaado, annaguna aannu idin berber taagnaanno. Dhulkaasi waa dhul caddaymihiisa leh, waa dhul markhaati leh, cid wax iskaga jirtaa ma jirto. War waxaannu leenahay ha laga hor taga caddaaladda.
Kaa yare agoonkaa oo jegadiisii si badheedha loo soo weeraray oo aan raad iyo midnaba aan lahayn oo uu degganaa 40 sano in ka badan, sidaasi darteed oo uu ku aasay aabbihii iyo awowgii iyo hooyadii iyo walaashiiba ku dhinteen, oo si badheedha loo soo weeraray oo xoog loo sheegtay oo lacag lagu sharciyaystay dhulkiisii, si caddaana habeen hore loogaga qaaday waaran la'aan, saman iyadoon loo keenin lagu cabudhiyey sharciga. Sidaasi darteed waxaan ka hadlaynaa annaga oo jaarkii ah, cuqaashiiya, waxaannu ka hadlaynaa oo ka markhaatiya intaasoo ummadii ay markhaati ka tahay in meeshaasi isagu uu leeyahay oo uu degganaa. Intaanuan xaafadda degganaa waa 30 sannadood, 30-kaa sannadood ka horna uu degganaa uu ku aasay si badheedha loo sharciyaystay oo aan geedna loogu soo gaban, xoogna loo sheegtay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.